Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka warramay waxyaabaha ku kalifay in ay gaadiidka ka soo degaya dekedda magaalada Berbera iyo kuwa xamuulkaba ay ku soo rogaan caymis iyo weliba cabashadii ka soo yeedhaysa shirkadaha gaadiidka.
Waanu doonaya in la wadaagno saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba waxa uu yahay inaanu u caddayno, ku wargelino in caymiska gaadiidka ee qeybta saddexaad ee ah gaadiidku waxa uu geysto oo adduunkoo dhan ah shay waajiba ee aan ikhtiyaari ahayn, ee ah inuu gaadiid kasta oo soconaya adduunka maraya uu helo in la caymiyo ugu yaraan waxa uu geysto. Wixii loo uu isaga loo geysto ama isagu gaadha waa optional oo comprehensive baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaha caymiska buuxa, ka kale waa caymiska dhinaca saddexaad. Sida cad, 24-kii bishii toddobaad ayaanu go'aankaa soo saaray. Bulshada reer Somaliland waa u caddaynay, waa u sababaynay, way ku qanceen. Wixii ka dambeeyey waxaanu wadnay siday u bilaabmi lahaayeen. Waxaa alxamdulilaah in hadda maanta ay ka bilaabantay Berbera gaadiidka dekedda ka soo degaya iyo gaadiidka gelayaba labaduba ay diyaar u yihiin. Aanu isla qaadanay, ay soo jeediyeen in 15-ka bisha sagaalaad oo maanta ah inay la bilaabo. Tii ayaanu dhaqan gelinay. Odayaashoodii, madaxdoodii, gaadiidley hadday yihiin iyo ganacsate hay yihiinba, waxa weeye waa isla qaadanay, tii baanu dhaqan gelinay. Weliba shalay oo xitaa maantiye ka horreysay 14-ka gaadiid ayaa qaatay caymiska, saakana diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa jiray warar warxumo tashiila ama warar aan xaqiiqo ahayn oo saakadii hore markii shaqadii in la bilaabo doonayey la doonayey dekedda Berbera ku faafay iyo magaalada gudaheedaba, oo ah in hawshii caymiska la joojiyey, laga noqday. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, go'aankaa wax bedelay waxa weeye ma jiro, sidiisiibuu dhaqangal u yahay, waa fulayaa. Hay-adda caymisku waa hay-ad madax bannaan, xilkeeda iyo waajibaadkeeda u madax bannaan. Cidlo kamaanu unkira, waxaanu raacnay xeerarka ay hay-addu leedahay ee ku shaqaysiiyo waajibaadka awoodaha siinaya mas-uuliyiintooda. La tashi ilaa halka u sarraysiiya cid walba waa kala tashanay, may ahayn hawl qarsoon. Markaa waxaanu u sheegaynaa gaadiidleyda dekedda gelaya iyo kuwa la soo degayaba, waa dantiinna. Maadaama ay dantiinna taho, danta bulshada tahay, waa inaa caymiska qaadataan. Qiimaha iyo barayska ama waxaan qiimaha la yidhaahday waxa lagu cayminayaa waa qiimo macquula oo aanu hubinay oo aan dhibaato weyn keenayn, markaana eegnana aada u hooseeya oo loogu adeegayo. Ma aha cashuur, ma aha lacag cid kale qaadanayso, waa lacag iyaga loo haynayo, koodii wax geysta wuxuu geysto lagu furdaaminayo. Dhammaanna hore ay u aqbaleen. Marka waxaanu la soo jeedinaynaa in amarkaasi sidiisa u fulo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa hay-adaha dowladda, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waxa weeye waa in wada shaqayntu waa lagama maarmaan. Waa in sidaa lagu wada shaqeeyaa, laisku ogaadaa, hore laysula qaatay.
Dhinaca kale, warbaahinta ayaa waxay weydiisay guddoomiyaha sababta ku kaliftay in shirkad gaara ay u xidhaan caymiska qaranka.
Shirkadda caymiska guud lama siino, lama odhan shirkad hebluun baa ka shaqaynaysa. Markaan la tashi ballaadhan samaynay oo gobolka Saaxil iyo maamulkiisa iyo cid ku lug leh iyo cidday khusayso oo dhan oo ilaa halka u sarraysaanu wadnay, waxaa la yidhi haddii 10 shirkadood lagu sii daayo dekedda oo ay isdhex yaacdo, waxay noqonaysaa wayna barnaamijkaasi ma soconayo, meel tegi maayo. Waxaa lagama maar noqotay in la yidhaahdo ha lagu tijaabiyo hal shirkada Oo sanad la siiyo ruqsad gaar u ah oo la adigu tijaabi, waa lagu eegaya say u socoto. Laakiin haddii maanta lix shanna waa noo diiwaan gashay, qaarra hadda applicationskoodii baanu haynaa, haddaanu waxba ku sii dayno meeshu chaos bay noqonaysaa. Su-aasha tale waxaa weye, tartan ma siiseen? Waanu qiimaynay, annagaa qiimaynay, maadaama aan tenderkii iyo waxyaabihii loo haddii la yihahdo hala geeyo qandaraaska oo kaleeto, waxaanu annagaa qiimaynay xeerkay ku taallaa inaanu xadaynayno, inaanu jaangoynayno, inaanu go-aan ka gaadhayno, inaanu shirkadaanu u aragno hawshaa inay gudanayso ayaanu siinayna. Xaq baanu waxaa noo siiyey xeerkaa noo siiyey, waajibaadkay ku taallaa halkaasay ku qoran tahay oo kulli ay ku yaalle, kaasaanu u raacnay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.